Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf adag oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay tageen magaaladaas. Abwaan Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaa la sheegay in lagu gacan bidixeeyey qaabka habmaamuuska markii lasoo dhoweynayay madaxda qaranka ee halkaasi tagtay. Sidoo kale khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha dhinaca kale lagu gacan bidixeeyey soo dhoweynta madaxda, ka qayb qaadashada howlaha qorshe ee meesha ka socday iyo sidoo kale kulankii u dambeeyey ee caleemasaarka, iyadoo tani ay tahay halka ugu weyn ee khilaafku ka bilowday kadib markii Cabdirashiid oo filahayey in la siiyo khudbad halkaasi uu ka soo jeediyo loo diiday, dhinaca kalena la siiyey xubno markaa asagu uusan u arkaynin in ay munaasab ahaayeen. Inkastoo la isku dayay in khilaafka si hoose loo xaliyo, dhinaca kalena uusan soo shacbixin, haddana waa uu sii xoogeystay kadib markii Cabdirashiid waa abwaanke uu berihiisa bulshada ku qoray "Ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho", taasoo loo arkay inuu doonahayo inuu xitaa ka dhex baxo maamulka Waqooyi Bari. Odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo shakhsiyaad kala duwan oo ka soo jeeda maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka soo baxay Laasacaanood ayaa dib ugu noqday magaalada si ay dhinacyada u heshiisiiyaan. Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda maamulka Puntland, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, Boqor Burhaan iyo xubno kale oo dhexdhexaadin ka dhex waday labada dhinac ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in maanta layskugu keeno hadimo sharafeed, iyadoo lagu arkahayey madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan oo halkaas isku gacan qaadahaya. Kadib markuu bilowday wadahadal u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa soo baxay warar la xidhiidha in madaxweyne ku-xigeenku uu ka baxay goobtii ay ka socotay hadimo sharafeedta isagoo xanaaqsan. Xilligan Laasacaanood waxaa ka socdo waanwaan iyo isku dayo la doonahayo in lagu dhexdhexaadiyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka laga yimaado khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddana dhinac kale waxaa soo baxahayay dhaliilo loo jeedinaya madaxweynaha iyo shacabka reer Laasacaanood oo la xidhiidha habmaamuuskii xafladda caleemasaarka, iyadoo loo jeediyey in madaxweyne ku-xigeenka deegaanka uu ka soo jeedo ee Sanaag aan fursad loo siinin in ay ka hadlaan goobtii ay ka socotay caleemasaarka, sidoo kalena aysan saameyn badan ku lahayn munaasabaddii caleemasaarka, iyadoo inta badan ay ka maqnaayeen siyaasiyiinta, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaas. Haddana in Cabdirashiid loo diido inuu ka hadlo goobtaasi ayaa keentay xaalad kale oo qallafsan, iyadoo dhinac kalena ay soo baxayaan in khilaafkan ay faraha kula jiraan gamco ka baxsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.